Labadii walaalaha kii lacag la waaweyn. Ninkaan lacagtiisa ku raaxaysanaya, adaa shaqaysan lagaa waayo.
Hadda lacag uu leeyahay, soo maahan?
Waa shaqaysan weysa, adigu waa shaqaysan.
Hooy, inaan shaqaysto anaa diyaar u
Haa, ma waxa
Eebu.
Haa.
Xagee u socotaa oo labisatay? Waa ku rabay maanta inaan sheekaysano, meel isku raacnay.
Maanta Jimco waa Soomaa, salaada inaan ka gaarsiiyo waa xilli hore masaajidkina aadayo.
Salaada wili waayo 2 saaca ka dhiman be, marka 2 saac wax
Ani waxaa u bartay 4 saac inaan masaajidka galo u bartay.
4 saac?
Haa.
Saaxib, arrimo badanaa jirto inaan kaagala sheekaysto waa rabay, maadaama walaalkayga aad tahay.
Sax.
Teeda kalena salaadana wili waaye.
Sax.
Marka saaxib macna adigana.
Adi salaad ma isku diyaariy miya? Maxaa jirta?
Ma salaada waxaa lala gelaa adiga marka 5 daqiiqo ka dhiman tahay, 10 daqiiqo ka dhiman tahay, kadib caadi masaajidka waa la geli karaa.
Weli Haa, adiga weli waa yar tahay, haddaa ogaa lahayd saas muu dhaqmi lahayd.
Mool xaggaasaa rabnay inaan isku raacno. Walaalkaygii horta 2 sano haddaa igu weyntaa, 2 sano ama 3 sano camal aa igu weyntaa, iga soo hormartay, kaas waxba maane.
Sax.
Kaasna weynaana maane. Marka ana arrimihii boofiskii wixii aan rabay inaan kaagala hadlo, marka walaalkayga hooyo maa la hadlay.
Okay, marka arrinta marka maxaa ku xalisay marka?
Hooyo waxay dhahday ninkan wuu asaa shaqaystay, lacagtiisa asaa haysto. Adiga maxaa qabsan kartaa? Ninkan nin shaqaysto waa. Marka walaalkayga horta waxaas haddaan la isgarab siinaynin, wax la qabanayo, wax la qaban kara malaha. Qof keligiisa meel iska soo saara malaha.
Horta su-aalaa ku weydiiye, adaad inaa baxda maarata mise horta inaa guursatid kabacdi aa baxdid?
May.
Horta owlaadda kaa harto waa tahriibaadana aa ordaysid, owlaad kuwa kaa harto horta adi.
Horta walaalkaygii horta waxaa waaye qalbi aan ku guursado maaha. Awlaadda niyadaa lagu dhalaa, naagtana niyadaa lagu raacaa.
Sax.
Niyadaasba ma hayo baan, niyadeeda waxaa ku jirtaa just inaan baxo, kadib markaan wax helo anaa naagta iyadaa iska imaanaysa, awlaadana iyadaa iska imaanaya. Laakiin adigoo jeebkaaga eber ah, wax wal naagta kuma rabto.
Sax waa.
Qiimo ma liid, waxaad leedahay malaan beri kamana haddee ur yeelato, waa aragtay walaca, waxaanaan rabaa, kanaan rabaa, kan aboo naagteeda kanay rabtaa, aboo kanay rabtaa, maan ku dhihi karaa? Waa maya.
Maya, taas waa isla garabseena, anii hooya ka wada hadleyno arrintaasna waa isla garabseena, waana xalin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa kaloo jira hadda oo dheeraad?
Sax, waa xalin doonaa oo sidaan ah oo meeqa.
Maya, anaa stress kale igu furan yahay, hooya gabaraa kugu diraa iyo wax stress kale iga daba wadaaba anin.
Dhegeyso.
Anaaba stress kale igu furan yahay.
Gabadhaas waxaad ku guursan lahayd, qarashkaas sii lahayd aniga isii, anaa walaalkaaga ah. Beri laba naag wada socdaan iyagaa noo imaanayaba lacag hadday jeebkeena ku jirto.
Okay, waa arkaynaa marka maamada la hadlaa, waa la tashanaa.
Maya, hooyada
Adiga maya, anaga meel ku aadinayna, aniga hooyo naga war sugaada. Haddana anu aan sii daahuya salaadaas.
Waa Goormaahe, goormaan kaa warsuga?
Adiga-
Waa hadda saan 3 bilood ku joogtaa, 3 bil, 2 bilaa ku 2 bil Kadibna waa bixi kartaa oo.
Anu waa joogaa weli anu weli ma baxay. Maya, waa joogaa.
Intaa adig joogtidaa war waaba ani meel inaan kasoo hadlaba.
Anaa waxaasoo dhan kaala tashanayno, dhib male. Haddana salaada kasii daahuya, waa baxa, waqtiga ugu socdaa.
Ayo waaya, insha Allah.
Ayo, khayr badan.
Hooyo, hooyo, maxaan see tahay?
Sug, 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 sug. Waayo, waa gabayaan dhegeysanaya.
Hooyo.
Gabayga waalidka ka sheekeynaya fiicana.
Hooyo, gabay waxaa iiga daran aniga. Hooyo, ani mi i dhalay miya? Wiilkan maa dhashay, hooyo?
Inaan ku dhalo mashaki baa
Hooyo, 3 bilood uu joogaa, hooyo, 3 bilood uu joogaa, ilaa ay hadda maxaa cabtay, maxaa cuntay, intee u socotaa, maxaa rabtaa ma idhaahdi. Hooyo, asagaa daba ordaysaa mar walbo, waxaad leedahay kaale aan ku guuriyo. 3 bilood waxa uu qaba waayo ana ii qaba weyso, hooyo, hal maalin ma ii awoodi weysa inaa ii soo xasuusatid?
Soomaali waa horoo tiri, leylay walaaley, labadii walaala kii lacag labaa weyn. Aniga labada shilin oo wiilkaan isiiya waryaa, oo ani caanaha la igu gado iyo kiniiniga sokorta, in adiga naag kugu aroosay waryaa, maanta kale aad iga jeegtaa ijaabi doolka.
Hooyo, naag ma rabi Aniga naag ma rabi, inaan baxa keliya aan rabaa aniga.
Yaa ku wadaa marka? Maxaad ku baxaysaa? Hay, or suuqa tag, kiliyaga soo gado, hal kili kaa badan soo gado, soo naadi. Aniga maal iyo mood waxaan haya ma jirto, maamo maskiin oo gacanta lagu haya aan waryaa. Aniga diraca baatiga igu cadaada waryaa, wiilka duusa maanta ii gadan waryaa, qof kale ii gadaa ma jirto. Adiga maxaan kugu dhalowga, maxaan ka dheef?
Hooyo.
Intaan galacu kuleegiya maxaan ka dheef dhalowga?
Habeen markaa seexanaysa ataxow, subax markaa soo kaca ataxow, duhurka markaa ataxow.
Nafi meesha u ran raacday, nafi meesha u ran raacday. Ha, ataxowda waa wax la iga keensaday.
Hooyo,
Ee wax iska yimid aday kaa imaadeen. Aniga hooyo macaan dood iyo dacwo ma baahna, stress buuq maba u baahni. Saakay saaka waa subax Ilaahay oo Jimcaha, stress maba rabo aniga.
Hooyo, isdeji.
Wardigayga luwaanteeda makaa shida karaa.
Horta Hooyo, isdeji. Shalay kamaale markuu Afrika joogay, asaga intuusan tahriibin jeebkiisa wax kumaysan jirin. Anaa ka fiicnaay oo wax baranayay asaga.
Wareeg oo saa u hayay.
Asaga wareeg hayay buu intuu nin ragaad iska dhigay oo halkan haf iyo balow ka yiri oo badihii Liibiya saas u qardajeexay baa Suudaan caddaan iyo madowla inta qabteen oo la qaraacay oo xaniyaha dhagax looga garaacay oo shaarbaha laga xiiray oo adduun tii hoogtay iyo tii bada lagu dhigay buu waa waray, waa waray, waa waray, waa waray yiri. Markaas adeeradiis ood ogtiin adeeradiis dadka xun aysan jirin baa intaan maraa ku hor tuurtay oo cirada ku horfaytay oo israfiyey baa meesha laga daa. Maalintuu tahriibay indhaha shantay ahayn. Maxaad la tahriibi weyse? Maanta waxbaad qabsada, ama waad dhima lahayd ama waad noolaa lahayd.
Hooyo, maalintaas waxaan aniga isdhahay laba wiil hooyo garabkeeda yuusan ka go'in.
Hadda ma go'ay, waa kaas ah.
Hadda
Haddaa labadiin mid dhintana waa ka samri lahaa. Cadwar waa noola. Hadda maxaad qabataa? Hadda dhagax meel fadhiyaa tahay.
Hooyo, ani dhagax miya hadda? Waxaan rabaa wuxuu Asaga soo qabsaday inaan soo qabsado.
Nafun baa kugu jirta.
Teeda kale Inta adiga u rafatay asaga inaa anigana ii rafatid aa u baahan.
Xitaa arday haddii. Ay Magafaa ku qabto, markuu magafa ku qabto oo xaniyaha biisa lagaaga dhijiyo koronto aan qaylinaya, because intaa iga barso cid ku cagsiinaysa ma jirto. Run baan rabaa misbeen. Soomaali waxay wax ku dhiibtaa markii hoogii halbaaqa la galo. Islaanta gaabnada labadii wiil meel laga xiray haddii la yiraahdo macala asaga midka xun hadda joogo waa ataxa lacagtu meelaha ku xiray soo furaa saa walaalkaa la haystaa la leeyahay.
Ayo hooyo, hadda waxaan rabaa, hadda waxaa u baahana waxaa isku ognaa.
Haddaad rabta naag in lagugu darana naagaa lagugu Hadda ma baxa maa tiri?
Ma baxa, may. Hooyo, hadda ma baxa hooyo.
Waaba wiil fiican hata waxaad ku baxdad ku dhaqaaqdaba haddaad heli karto galabta casirka intuu kugu gaarin. Hadda inta saad Ilaahay la jooga qad baa joogaa khamiiska caddaanta isku rid halkaas khamiiska naxdahay hor soco midkaanki waa gada weys.
Waa arki doontaa insha Allah.
Waxaa u malay culimada inay ku
Anigoo baxay meesha Afrika ka tegay waa arki doontaa hooyo.
Ilaahay saamaan khayr ha ka dhigo, saamay kuwii nabad lagu qaada Allah kaga dhigo. Duco duco.
Yawa yawa ya soo galo guriga ya.
Oh.
Oh, Mr.
Saaxib, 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 saaxib.
Walaalka Yuri.
Xaaladan.
Masha Allah kusugayo. Maxay saa?
Saaxib, wallahi saaxib aan adiga ka ahayn meesha ma ku haystay.
Khudba u Bobsi warka maxaad tahay?
Khudba maxaa walaalkay hadda khudba u socda? Khudbada 3 saacadood waa ka dhiman bay saawahay ninka.
Macnaa maanta oo kale geel inaan qaataan rabaa.
Idhigeys walaalkay, halaan ku sheego.
Ii sheeg.
Horta maamadii maamada ahayd ani i dhashay kii ataxaaya ani iiga weynaa oo Yurub imaanayay intaa loo wadaa naagaa lagu darwaa 3 bilood oo joogaa ilaa iyo hadda atax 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 qof carabka weyba male. Teelka ani buufsa igu boqboqay, lacagna ma haysta.
Maxaa adi maamada iyo odayga mu xisaabtan waxaa wacal maata jidka ma lagaa soo xir see waa.
Ani Anaa kuu sheego horta buufsa igu boqboqay maseer haween iyo maalin maba hurti mana nasti.
Mu xisaabsanid miya?
Lacagan ku bax ma haysta. Maamada lacag makaa weydi, waxay leedahay lacag ma haysti. Atax waa soo shaqaystay, adig shaqayso, intee ka shaqaysana? Afrika shaq maa taala.
Carab wadhi iyo dhimaantiis. Waxaas dhan iska dhaaftay waxaa liin taqaanaa isku tasho. Waqti hadda aan ku jirno waxaan marayaa waqti isku tasho, adiga nin weynaa tahay. Aniga waxaa aqaanaa muqalad la dhahaa qaamo raam.
Aku ma taqaanaa?
Qaamo raam Allah ninkaas wax waa isku qaad baa wixiis.
Bes.
Ma ka faham. Maxaa saaxiib loo leeyahay?
Wax ma liga rabo.
Maya. Adi markaa xagga tagtid waxyar waa soo ooynay labisa soo calacalay. Doqda waa jilciyey bis.
Haye.
Ataxaan waxaan dhan qalbiga dhan waa kusoo wareejiyey.
Haye.
Xag markii dhiibi tagto marka adiga wax weyn lagu sameehayo waa la xanuunkoo yara mari oo zaid ahayn.
War aan rabo xanuun walba aan maro anaa diyaar u ah.
Deero samaano.
Walaalkay lacag saan waay saan.
Wuu haystaa. Waa laga qaadaa.
Habarteedana dahabka saan u yaala saan 1000 shilin, 1000 shilin sabaloogada meeqa guriga taalaa mataqaanaa?
Ganacsi iyo furi waa kari waa ismaahino.
Waaba ka kari waayeyba, wax ii sameey waa ka kari waayey xataa kun shilin.
Saa u socoto muqallaske.
1000 shilin Idhageyso, 1000 shilin teleefon ku gata, xataa teleefon la'aan socdaa fiir, nin weyn teleefon la'aan socda fiir.
Ma dhib ma leh.
Ya.
Adiga muqallas qaamo rama beri kula kulansiyaha.
Bis waa dhamaatay.
Asaa wax kastoo ka dhacsiya saaxiibkayga waa koodhe. Ninkaasna waa isqariya qofaa u sheegay.
May qof muu sheegaya ana xataa wuxuu ina cid ogaadaa mar hooy meeshana joogaa bis inay maqlaan rabaa.
Cidda Telefoon numberkana ku siinaa oo dhigto cidda kaga soo macnaha kaga soo calaacashid markaasiit waa meesha ku dhamaynay.
Bis waa dhamaatay.
Ya Maxaas meeshaan nin weynaa tahay. Yurub waa lagaa rabaa adi. Canada lagaa sugoyaa. Maraykan
Haween iyo maalin maasaa u ogaada.
Hay.
Mar hore maxay u sheegaysaa?
Afkeen isku ammaan waaya. Inaa muqallas u shaqeynay.
Haye.
Sheegay.
Haye.
Wala arrin degdeg ah kaa leeyahay, koraa joogaa, igu imaa, si muhiim ahna kugu baahanahay inay isoo dhaqsataa rabaa markii imaa. Maya, wax saasa ma jiraan, laakiin si degdeg ah kugu baahanahay. Haye, waa ku sugaa, soo dhaqso. Okay, hay.
Aya artax.
Waa igu soo daahday. Haya, xaggan istaajiba inta ku wada hadlaynaa. Maanta aad u qurux badan Anaa ku dhahay.
Ku dhahday. Salaada ku soo maynaa.
Ya.
Salaada ku soo maynaa.
Salaada.
Sidoo kale ii waran haysaa.
Wallahi alxamdulilah, jawi degan.
Haye.
Maxay tahay maalin horeetana anagoo wada sheekeysanayna buuq yarna soo dhex galay.
Sax.
Marka maxaa ku dhahday maamada?
Maamada iska buuq badantay, waxeeda la iska samaysay, qayladeedii iyo buuqeedii waxeeda la iska samaysay maana wax kale ma jiraan, saas usi badan.
Anaaba hadda diyaar oo buuqeydii inaan kaa dul wato.
Haye. See looga dhadhicina waaye raxmaa guursanayso meel degayso kaa adag kala dhadhic islaanta.
Haddii diidda xooga kugu wadanaa maxaa?
Ma dhahday? Haye. Hadda maanta waad maqleed at least guriga cidlo cidlo waaye.
Okay, maanta way maqan tahay, waxaa u shidan tahay saas ma lagaa dareemi lahayn haddii kale jilbaab weyn oo soori lahayd joogni.
Hadda marka ilaa banaanka taagan waa isku naxay wax.
Ana horta arrin yaraa kugu waca koodhi.
Haye.
Arrintii yaraa kugu wacay, taleefon yaraa wadata soo maha?
Haa.
Marka haa, maanta waxaa kuu soo iibiyey taleefon oo WhatsApp wax walba ka isticmaalaysa, anaa kula soo gaclooda.
Abuutay disha islaanta labadana.
Soo ku dilay taleefonka anaa kuu keenay, taleefonkan adaa kuu hadiyey.
Haye.
Adaana leh.
Horta waa mahadsantay kowdhi, laakiin eedada inay ogolaanayso ma malaynayo.
Maxaa?
Way iga qaaday haddii at least xataa ay dhihi weyso celi ayada qaadanayso. Marka waxa fiican la iska haystaa fiican tooshaa la iga soo wici lahay maahan.
May, ani adaa kula soo gartay. Waxaa hadda kan waa yaryaa, mid yar leh waaye, mid ka weyn anaa kuu keena anaa rabo.
Haye.
Waxaana
Ii kadib wuxuu inta lagu haysanaa ma isweydiis meesha lagu
maxaa ma ka qaqarsatid? Maxaa iyada ma saas oo dhan oo dhib badan tahay?
Way dhib badantay guriga aniga iyadii gabadha inta joogta meel kasta istaagtay waxaa u malaynaya inay kugu hayso digirad kaamira inay kugu socoto u malaynaya. Hadda musqusha ku jirto hoos hortaagi, hadda guriga ku jirto way taagan tahay, hadda jikada ku jirto dhinacay kula taagan tahay, ma fahamtid? Laakiin si kastoo ahaato waa qarsanaa, waa mahadsantahay, kastoo aan isticmaal aqoonin bo.
Ani aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, malaga dhexeyso waayo xaajiyadeeda mustaqbalkaa noqon rabtaa soo maha? Wax walbo oo qiimo badan oo qurux badan adaa kuugu talagalay soo maha?
Ay, waa mahadsantahay, dad sii baxaya islaanta.
Waa mahadsan tahay, malaga dhexeyso.
Ay, soo dhawaad. Alla tula eedama imaate, alla tula eedama imaate, wallahi telefoon qurux badan soo siiyey. Weligii kan camal weligii kan kale ma arkin bo saan u isticmaala, laakiin duqda iga qaadayso aniga careless ah meelaha intaa sarsaaro. Telefoonkan waa qaali u malay, talo meeqa waa lacag? Qarsanax ka rabtaade kan ku dhiman lahaa leh